Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisadan aad iyo aaday muhiim u tahay. Aabbe aad u wanaagsan ayaa wuxuu barbaariyey carruurtiisa. Marka carruurtiisa gabar ayaa curad ah. Habeen habeenada ka mid ah ayuu si gaar u casumay. Waxa uu geeyey maqaaxi aad iyo aad u shidan, qurux badan. Kabalyeerigana hore ayuu ula sii dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Caawa boqoradeydaa marti qaadayaaye, miiska wax alla wixii aad hayso qurux badan, wanaag badan, dhadhan iyo caraf leh soo saar." Waxay u yimaadeen wakhtigii ballanta aabbihii iyo gabadhiisa. Miis qurux badan, goob aad u qurux badan, carfayso, raashinka saaran aan la malayn karin. Markii gabadha ay soo fadhiisatay, kabalyerigu u yimaaday, uu ku soo dhoweeyey meesha, uu ka tegay ee gabadhii miiska saan isha ula raacday. Marka raashinka nuuc walbo la heli karay ayaa saaran. Waxaa cajiib ahayd inuu weel ka mida wiilashii raashinka ku jiray oo daboolka uu saaran yahay ay gabadhii damacday inay daboolka ka qaado. Aabbihii wuxuu ka qabtay gacanta, wuxuu yidhi: "Ukaade, waxaan ku weydiinayaa su'aal, iiga jawaab aabe si weliba dhab ah. Miiska waad arkaysaa, wuu buuxaa, waxaanu raashin ah, cabitaanno kala duwanaa yaalla. Halkan shay oo daboolan maxaa kuu geynaya oo gacantaad ula aadaysaa?" Gabadhu waxay tiri: "Aabe, waxaan rabaa wuxuu daboolan yahay inaan ogaado oo kuwan kale aan loo daboolin. Marka waa iska fiirinaya." Markaasuu yidhi: "Maya, ha taabanin." Cashadii markay bilaabeen ayuu sheeko ugu daray. Wuxuu dhahay: "Aabe, wax walba oo la daboolo, la asturo, waxaad ogaataa inay yihiin wax qurux badan amaba ka duwan waxyaabaha kale aan la asturin amaba la daboolin. Dhaymanta ama luulka waxaa lagu ridaa," buu yidhi, "weel qurux badan, waa la ilaaliyaa, waa la koolkooliyaa si waxyaabaha kalen caadiga ah aysan ula mid noqonin. Marka bal qiyaasuu yidhi, waxaad wadataa xijaab, waad asturan tahay. Asturnaanshahaasi waxay ka dhigan tahay inaad tahay luul oo qiimigaaga uu yahay qiimi aad iyo aad u sarreeya, kana duwan tahay dhanka kale marka la eego gabadha aan asturnayn ee bannaanka iska taalla. Waxaana tusaale ugu soo qaadan karnaa miiskan waxaa inoo saaran raashin daboolan oo halkan weyl oo aad adigu damacday inaad daaha iyo daboolka ka qaaddo, iyo kuwo kale oo aadan ku mashquulin. Marka wax walboo qaalisan waa la asturaa, waa la qarsadaa, waa la ilaashadaa. Waana sababta aad adiga xijaabka u wadato, xubnahaaga iyo quruxdaada iyo sharafkaaga aad u asturatay. Taas ayaa qiimo kuu yeelaysa, waana waxaad uga duwan tahay dadka aan jilbaabka lahayn oo hareeraheenna fadhiya. Waxaa laga yaabaa in lagu soo wada eego, waad ka qurux badan tahay, waad ka dhaymansan tahay, luul ayaa tahay. Qisadaasaan ugu talagalay," ayuu yidhi, "in cashadeenna caawa aan kugu baro xijaabka, aan kugu adkeeyo asturnaanta ah. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ay xijaaban waa luul iyo dhayman. Keliya waxaa arki kara cid loo khasisay oo loogu talagalay. Marka xijaabka ma ahan dhaqan, ma ahan labis, ee waa diin, waa asturnaan, waa astaanta lagu yaqaano gabadha wanaagsan." Gabdhaheenna waxaan rajaynayaa fariintaas in idin soo gaartay oo aad uga faa'iideyn doontaan gabdhaha kale. Asalaamu calaykum.